Xafladan oo ahayd mid bilan oo boqran ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana lagu shaacinayay musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdirashiid Axmed Guuleed Sumal, islamarkaana ay odayaasha iyo cuqaasha beesha Bahabar Aadan Samaroon ku wareejiyeen xisbiga UCID musharaxan ku matali doona golaha baarlamaanka Somaliland beeshooda. Xafladana waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, cuqaal, odayaal iyo haldoorka beeshan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay
Cabdirashiid Axmed. Ilaahay maqaamka aan la doonnay Alla ha gaadhsiiyo, Alla ha gaadhsiiyo.
Beeshana beel looga baqa maaha, codkeega waa codkii Cali. Waxaa meesha ku hor joogaa guddoomiye, codkii Cali Gabiley baa ku hor fadhiya. Beel looga baqaya maaha inay soo baxdo iyo in kale. Marka horeba waanu ahayn baarlamanka, maantana sidaa nagaga guddoon. Reer loo baqaya maaha, guddoomiye.
Waxaan leenahay Faysal, ha maanta beeshan ku hor fadhiya waa beesha, waa codkii Cali Gabiley. Waa siduu ninkii iga horreeyey kuu sheegay. Waad ku kalsoonaanaysaa, waanaad soo baxaysaa, waayo maanta aad baad u socotaa. Yacni faraska badanaya waxaa yidhi fiinbaba fiinbabaad u socda.
Aniga oo ka mida guddigii soo xushay xildhibaanka, waxa weeye horta waxaa Ilaahay mahadiya shanta beelood ee Aadan Maxadcase iyaga oo gacmaha is haysta oo sharaf leh ayay dad aqoon leh oo cilmi leh soo dhigeen. Cabdirashiid Axmed Sumal ayaa la soo dhigay.
Maanta beelweynta Bahabar Aadan ee shanta beelooda maanta sidaa aad u soo camirteen ayaa waxaa loo baahan yahay inaad codkiina iyo adinkiina iyo wax walbana inaad saa ula soo taagnaataan.
Waxa weeyaan codkan ku hor fadhiyaa waxa weeyaan codkii Cali Gabiley ku soo baxay. Wax looga warwaran ma leh. Waa nin hawlkara, waa nin rugcadaaya.
Ninkaan soo xulannay looga sheekayn maayo. Faysal Cali Xuseen wuxuu soo qabtay, uu Somaliland ka soo shaqeeyey, waa la og yahay. Waan kuu soo xulnay guddoomiye, guddigii ka soo shaqaysay ee ka soo baarandegtay baan nahay.
Annaga beesheeda waxaa la yidhahdaa Aadan Caanoole. Ciddii garanaysaa way garanaysaa Aadan Caanoole. Meeshuu marana Ilaahay baa meel fiican ku marinaya. Taasi marka Ilaahay meel fiican ayuu ku marinayaa.
Marka waxa weeyaan xildhibaanka mustaqbalka haddii la yidhaahdo aan kuu keennay la yidhaahdo ee horta banaga guddoon haddii la yidhahdo Faysal, haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waxaan leeyahay maanta beeshu si fiican ayay isku soo agaasintay. Agaasinka ayse soo agaasintayna waxa weeyaan waan ugu mahadinaynaa haddii la yidhaahdo. Faysal, waxaad naga guddoontaa haddii la yidhaahdo xildhibaanka Cabdirashiid Axmed naga guddoon baan Faysal haddii la yidhahdo injineer kulena haddii la yidhaahdo.
Halla taageero maaragtay musharaxeenna iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Idinkuna constituenskii soo saaray baa tihiin. Taasaan maaragtay waana xisbiga keliya runtii ee maanta beelaha Baasamaroon siiyey musharaxa. Labada xisbiga kale waan ka weyna meel iska sharaxno. Taa waa inaad laabta ku haystaan dhammaantiin.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay musharax Cabdirashiid Axmed Guuleed Sumal, waxaana uu yidhi:
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, maadaama aan ka mid noqday musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex ee xisbiga UCID. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dabaysha wanaagsan fooraheedaa lagu gartaa. Xisbiga UCID foorihiisaa maanta lagu garanayaa inuu yahay xisbi jiro oo xisbiyada ka horumari doona, insha Allah. Waxaan marka horeysa u mahadnaqayaa beelweynta Bahabar Aadan guud ahaan, gaar ahaan guddigii anigay soo xulay ee ii gartay inaan u matelo Bahabar Aadan golaha wakiilada, inaan u matelo musharax u noqdo. Waxaan aaminsanahay inaynu isku ognahay inaynu dariiq qura wada marno golaha wakiilada eed musharaxa iga dhigteen inaad soo saartaan markaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu jecelahay insha Allah inuu noqon doono dadkan imanka aan soo xulnay een doonay inuu dalkeena dhulka ka qaado, walaalayo dhulkaynu naalaa. Maantana u hiiliya int qoladii kale ee aanu ka dooranay inankana. Waxa weeye waxa foolxumo u noqonaysaa bahasamaroon laga waaye baarlamaanka Somaliland ayaa foolxumo noqonaysee. Isku taga oo la soo hadla oo cududiina madeeya cududiina.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.